Ilmo yaroo 12 jir iyo waalidkiiba dili karaa? Waa maya, waa laba midun. Soomaalidu markay qurbaha joogaan, iminka ageka dee aan anigu rasmiyan aan ugu dhash caadiyan agekayga caadiga ah iyo kaan wadankayga ku jooga waa kala duwan yihin. Sidaasaynu waynu ka wada simanay, Soomaalidu way ka wada siman yihin. Ha, qof nin weyn oo waxaan garanayaa anigu bidaarla oo iskuulka nala dhigan jiray oo daayar ku joogay berigii ayaan garanaya, oo kaarina ka ahaa wadankii oo dukaana haysan jira, oo qurbaha dee dhowr iyo toban jir berigii isku dhiibay oo iskuulka nala dhigan jiray. Marka gabadha yare laleeyahay waxbay dilaysaa, waxaa laga yaabaa nin baa soo qabi jiro, caruure bay ka timid oo caruurteedii bay dee ila hooye inay ilmaheedii xasuusanaysaa laga yaabaa.
Maxkamadda been kuma sheegay oo foorarta oo hooyadeed la hooyaan kuu soo noqdo ayaa loo soo celiyay oo muslimada baan kuri muslimada hadda naagahanle maxaan ku dhahay ilma ay dharbaaxay yoogana amtigiina waxbay ka qaban weyday. Waxaa la dhaho, waxaa jira waxa la dhaho Familienhilfe jira. Ilmuhu haduba uu yahay, ma garanaysaa, ilmo dhaqan xun waa lagaa qabanayaa, waa lagaa haynayaa, waxa la qaadanayaana ma jiro. Ilmahana waxaa loo soo toosinaya dhaqankiisa loo soo celinaya, laakiin ilmaha ku dharbaaxaya waanu hafaan kaa siisanaynaa. Dee naagahan Soomaaliyeed meesha ka keenaan baan garan waay, ma fahanta? Wax Familienhilfe la dhaho u dhexeeya jira qolada carruurta qaadata.
Haa.
Familienhelfenka sug sug, gabadhan Jarmal bay joogtaa, aag muud gala maxkamadda, gabadhan Jarmalka joogtaa. Familienhelfen baa meesha jooga. Waxay dhahday heblaayo waa sidan, waa laga qaatay. Eeg daraamada ajnabiga ha soo jilina, meesha daraama ma taala, wax runa yaala.
Haa, run baa taalaha.
Ilmaha haa, wax runa yaala, no dramo. Familienhelfenka kula jooga inuu soo baadho, uu u gudbiyo qolo kale oo caafimaadka ilmaha soo baadha oo lasoo baadho, waqti lala soo qaato oo hooyadii la baadho oo Sug.
Waa idin salaamaya horta bal warkaan soo gaabiya.
Sug.
Insha Allah.
Haa.
Sug in yar walaalo. Oo ilmihii lasoo baadho caafimaadkiisa, hooyadiina depression qabtay, diiqad dareemayso, lasoo baadho oo guriga dhan la baadhay. Familienhelfenku sameeyaan. Dad baa imika anfaq waxay iska dhahayaan Familienhelfenka waxaasuu sameeyaa, hadduu ilmihii haf baa lala odhanayaa. Idhegeyso walaal, ilmo aan maxkamad loo soo marin, ilmo aan hooyada loola fadhiisan, ilmo aan hooyadu dhihin ma rabo, way idilaysaa, wuu idilayaa, waxaana igu samaynaysaa, sidanuu yahay, sidanuu yahay, kaalaya qabta. Iska daa ilmo caafimaad qaboo kibirsan e ilmo xanuunsanaya oo xaalad ku jiro oo tiisana ayaan intaan khaatiya bilaah ka istaagnay, uuna dakdakray, uuna dilay, oo afar qof baan guriga ku joognaa, isagaa afar ku ah, saddexdayadaba intuu dhulka saa noogu daro.
Ma afar qof ku dilay?
May, saddex baan nahnay, labada yaryar iyo aniga dee. Isaga afar nagu ah. Saddexdayadiiba intuu dhulka ka taagay, uu daaqad jebinayo, uu jiko jebinayo, uu saa guriga u soo rogayo, uu dheekaarka meeshii kindergartenka uu saa u soo kala gedinayo, ayaa waxaan ku baryaynaa please. Anaa hadda codka kuu soo diraya daar, gabadhana kuu saaran imika qofkan raadinaya Jarmalka jooga ee wax turjumanaya waa taa. Please, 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 iga kaxeeya 6 bilood ama hal sano iisoo hayo, tarbiya iisoo bara. 3 cisho intay soo hayeen, 2 cisho dhakhtarka marka uu koomada ku jiro uu kasoo baxay, anuu 8 cisho kalaan kula jiray, adigu 3 bilood baan kula jiray, laakiin markaan kula jiray 7 cisho kale aan maanta oo kale kasoo baxo, kooma dib u galay, waan ku celiyey. 3 cishay ku hayeen, 2 cishana iyagaa geeyey meel oo group u ah. Codkan kuu soo diro gabadha Jarmalka ku hadlaysa u daar, hayga baqin maxkamadow. Kaamarad baan kuu furtay, waxba ma qoraan ku dhahay. Inaan Soomaalida dhiirigeliyaa rabaa, inaan hooyooyinka aniga iga dambeeya aan wax u sheegaa rabaa. Hayga baqan maxkamadow, codadkan kuu soo diro gabadhan u daar. Ma jirto ilmo ayna hooyadu dhibaato ku haynin, oyna iyadu dilaynin, oyna iyadu daryeel calashaan daryeel la-aanayna dhinaceedu ka imanin, oona waxaan ku iri usku dhinaceeda ka imanin, oo kindergarten dhinaceeda habsaan ayna ka imanin, oo inay ka dee calashaan daahiso ama ay jarjarto uuna ka imanin, uun dhakhtarka iyo kindergartenka iyo naaq baarigu in iyagoo gacan u qaadayso dilayso. Ilmo ku dilaya cidna ma qaadanayso, waxbaa ku furan ilmaha xaalad, laakiin ilmaha ku dilaya adiga.
Haa haa.
Walaalay, horta gabadhan anaa garanaya meesha saaran.
Haye haye.
Sahraa la dhahaa, magaalo igu tuulo igu dhow bay degan tahay, waana isnaqaana, ma garata, waana isnaqaanaa.
Horta gabadhan waa gabar maskiin ah.
Alla de waa maskiiba ka muuqata.
Haa, ma fahanteen? Waa qof inta qof maskiin yahay maskiin ah. Waana dadka xaaladuhu ku dhacaan, micnihii dadka qurbahan maaragtay aan waxyaabaha qeybtooda u adkeysan karin, ma garata?
Way.
Ilmaha yaray dhashana waa ilmo yar oo jira inta ay sheegtay waa da'da 12, adigu hadday u badata 12, 11, 3, adigu waa intaas umaan ku qiyaasay, ma fahanti?
Sax.
Waana dee hooyooyinka dee marmar xaaladuhu isaga dhacaan oo qofka markuu wax ku dhacaan qurbahan waxa weeyaan inuu siibto, inuu wareero, inuu maaragtay ilmihii hayn kari waayo, inuu xaalado ku dhacaan, waa wax iska caadiya, ma fahanteen? Marka Aniga ahaan hadday
Haye.
Saabka
tiraahday hala isugu walaalo, hadday dhahday hala i caawiyo oo ay Soomaalida u timaaday inuu qofku dhibaato intay ku dhacdo, intuu dhibaatadaas sii dhibaatoon lahaa dee ama lacag lagu yeelan lahaa, in la caawiyo horta ama qurbaha jooga ama wadanka jooga, horta waa wax fiican oo la badbaadiyo, ma fahanteen? Hadduusan is badbaadin karin. Waana hooyo way u qalantaa, hooyo Soomaaliyeed weeyaan, hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yar haysata, dhibaatootay, maxaan ku dhahay, wax ku dhaceen. Anigu balwaday leedahayna ma arag, Soomaalidu way iska hadlaan, ma fahanteen?
Way.
Waa gabar si fiican horta kartile weeyaan, ilmaheeda si fiican u haysata. Dad waxaa jira markay depressiono ku dhacaan ama wax ku dhacaan xaalado adeegta suuqa iska gala, ma fahanti? Way jiraan dad saas.
Way.
Waxaa u malaynayaa gurigeeda anu ma arag, dee bishtaalinkaas iska gasho, wax walba iska dadalbato, iska dadalbato, wax istiri mindhe nolosha ku maaragtay, bal haddii wax kugu dhaceen iska qurxiso, anu saa is dhahay, ma fahanti?
Way.
Deymihiina waa lagu yeeshay. Mana wareysan anu weli, been kuma sheegaya, way soo wacday taleefanka, ma haleelin mana ku celin, ma fahanteen?
Way.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa intii naas
Imse caruura bay
saddex inay yihiin baa umalaynaya caruurteeda, inay saddex inay yihiin baa umalaynaya.
Way.
Marka way dhacdaa inuu qofku siibto. Soomaalidu waa dad hadda group waxaa la sheegaya halkaas oo baa
Marka iminka ma deyntii ayo ma deyntii lagu yeeshay baa iminka ilmaha looga qaadaya miya marka?
Gabadhan kolleyba deynta lagu yeeshay way soo sheegtay, anu ma soo wareysan. Laakiin deynta way sheegaysay, deyn baa laygu yeeshay. Gurigeedaha si fiican bay u hagaagsatay, waan arkay. Nolol yaroo fiican bay ku nooshahay, xataa waxbay iska gedgedan jirtay maagii hore, ma fahantay? Dadka waxay maaragtay oo dhar yar waxaan keena, laakiin inay tahay hooyo karti badan wax ku dhaceen, waa iska caadi. Anigu ma aaminsani qofku inuusan maaragtay si kastuu u karti badan yahay wax ku dhacaan inay wax dhiba tahay, laakiin de sidii looga kala baxay, qof walba siduu uga baxay baa
Sorry walaal, maxkamadda waxaa ii soo yaro qor, waan raadinayaa nambarkayga.
Dhegeysta. Marka
Haye.
Waxaan dhihi lahaa haddii la caawin karo, qof aad caawin kartid meesha joogno qurbaha ugu xun, wadankii baa daran, ma fahanti? Wadankii baa roon baa laga wadaa, halkan baa daran. In la caawiyo waa wax fiican. Ilmaha
Caawitaanku waa inoo dambeysay in ilmihii laga qaadanayo ay tiri, miyaad maqashay?
Ilmihiina wallahi anigu waa maqnaa, urlab baan ku jiray, TikTok ma soo gelin, ma daawan.
Ay gabadhan Jarmalka joogtaan doonaya maanta dhan raadinaya, ha ii soo qor maxkamadda bal.
Aniga anaa Wacaaya oo waxba weydiinaya, laakiin ma wicin, walaahi ma wicin, ma ku celinin. Laakiin waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa haddii la caawin karo Soomaaliyey ha la is caawiyo, ceeb maaha.
Ninkiina ninkeediina waxa ka guursatay ila waalo.
Ila waaladee inay hooyooyinka qurbaha jooga, anigu hal wax baan kula talin lahaa gabdhahan meesha ku jira oo dhan ama gabdhaha wax ku dhacaan oo dhan, wallaahi hal waxaan kula talin lahaa.
Haye.
Qofka markay wax ku dhacaan u carara inuu maaragtay wuxuusan awoodin sameeyo ama meeluusan awoodin nolosha ka bilaabo, xaqiiq inuu ka shalaynayo, ma fahamtay?
Way.
Ama wuxuusan awoodin de isku dayo. Haddii wax kugu dhacaan noloshaada deji, sida u tallaabsan kartid in tallaabso oo nolosha aad samayn kartid. Ilmahaaga yarna la saaxiib. Hooyooyinka Soomaalida stresska iyo dhibka waxa ku riday oo dhibaateeyey waxa weeyaan ilmahoodii war uma hayaan. Ilmahaaga la sheekayso, waqti geli ayaga, maaragtay ku mashquul ayaga. Waxa weeyaan haddii ay kaa dhacdo lashaan aad ilmahaaga ka mashquushid oo dhibaatooyinka adduunka aad sii raacraacdid, kuwa balwadaha yeesha, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow dantiina aqoonsada, waxaa samayn karta sameeya.
Mee iminka looma taliyaan way iska daysay, balwad ma lahe.
Maya, balwad gabadhaan ma arkin anugu balwad ay leedahay, laakiin gabdhaha la dhaho balwad bay yeeshaan. Haddii dhib kugu dhacdo.
Qof aan dhib ku dhicin ma jirto adduunka. Ma jirto. Dadka dhan way dhibayin, dadka dhan haddaa wareysatid, war qof ladan wareyso, weydii xaaladihiisa, waxa ku dhahda, bal ka waran xaaladaada, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaa iyo waxaas igu soo dhacay. Waa caadi inay wax kugu dhacaan, ummadda oo dhan baa ka siman, ma fahanti?
Sax.
Muslima iyo qof gaala way ka siman. Marka waxaan dhihi lahaa anigu hadda waxaan kaga bixi lahaa gabadha haddii la caawin karo ha la caawiyo. Waa hooyo, haddii soo cabatay yaan lagu diganin. Maxaan ku dhahaa, ilmaha yararka ha maaragtay ha lala badbaadiyo.
Cabasho ma aha in adeer wax fahantayayo de. Gabadhu ilmihii baa layga qaadayaa bay tidhi, cabashaba way ka tagtay.
Taas waruma hayo, waruma hayo.
Dee soo waray, soo rodoo waca lambarkii haddaad hayso.
Warheedhe, horta mid baa jirta. Eeg, ilmaha maaragtay haddii aadan geedku haddaan yaraanta yani lagu toosin, weynaanta kuma toosinmo. Ilmuhu markuu yaryahay haddaadan barin inaad maxaa sheeg ganaaxdid, telefoonka markuu galaaska koobaad maraya telefoon ama saacadda laga waco aad usoo gartid, aad istraaf ka gelin ama iPadkaadan ka qaadin, yani waqtigiisa kaga qaadin, dee qof weyn oo kuleegoo maxaa sheegaaye 13 jir ama 12 jira haddaad wax ka dhufatid oo weliba asxaab la chaatin garaynaya, de horta ay maxaan sheegaa meeshaas isku dhac weyn baa ka imanaya. Marka mideeda kale ilmuhuna wuxuu arkaa waalidka. Ilmaha waxay dhahaan dadkan waxay dhahaan indhaya, yacni jir yar baa jira laakiin dhegihiisa waa weyn. Yacni waxay ka wadaan yacni ilmahani update-ka waxa meesha ka dhacaya, sida u dhaqmis waalid ahaan, waxaasoo dhan wuu record garaynaya guriga ka socda. Marka hadduu arko cunugan de waalidkii oo isdilaya, waa ilmihii hooyadii oo iyada la dilayo, maxaan sheegay halkaa wuxuu ka qaadanaya habar bahdilan inay tahay oo maxaan sheegay aan laan dheerayn karin oo iyada laftirkeeda uu ku tutumanaya cunug isagoo yar buu isku dayaya inuu ku dilo. Waana waxyaabaha ay looga ilaaliyo, yacni in waalidka hortiisa xitaa ay ku murmaan, hooyada aadan ku baanash karin ilmaheeda hortiisa, because ilmahan hooyada wuu liidaya hadhow caqligiisa. Waxyaabahaas oo dhan baa looga ilaaliyaa. Marka waxaan leeyahay anigu kolley qisada gabadhan sheekadeeda dib ha loogu noqdo. Marka anigu kolley sheekadan waa ku laabasho. Teeda kaleeto, adigoo hooya caruur yarar korsanaya inaad dhahdid guri dhan baan soo buuxsanayaa, waan sharaxanaya, deyn baan ku sharaxanaya because of dhibaata ay ugu dhacon isku ilowsiinay, nimanbaa problem ii soo gaadhsiiyey, taasna macquul ma noqonayso maxkamadow. Markaan waxaan leeyahay dumarka intii hadhayn lugihiina hoostiisa ka socda. Dumarka Jarmalka laa tu'aamin walaal, laa tu'aamin, ma aamini karo anaga dumarka Jarmalka hadday soo ooyaan. Aniga gabadhaas far baa ku godan cunuga koley bushaarana waa soo laabatay inay leedahay waa layga qaaday.
Family healthega ma xuma, aniga waa haysan jiray wiil yaroo dhib badanaan haystay aniga. Anaana doontay, anaana dalbaday. Gabadhan waxaa laga yaabaa gurigeedana way quruxsan kartaa, dhaqaaleeda hadduu ku fangaraysan yahay. Waxyaabaha qaladka keenayo, cunugeyga wuu dili jiray isagoo 4 sano 5 sano jiro. Macadalahi gabar 12 jir ha sheegosiin idinka, wax kale uma soo korin.
Ma cunuga 4 jiraa ku dili jiray?
Dharbaaxi wallaahi baan ku dhaartay.
Ma xanuunsaya abaay, masuufayooya?
Ma wufiyoyahay, dhakhtaraan geeyey, family health aan qabsaday, waxba ma qabo cunugaaga, qalqaalinimadu u dhashay, adaa kibirka ka badiyaa laygu dhahay.
Musqusha maa kusoo xirtaa oo dhex seexisa? Marka maxaa kaa qaldan? Adaaba jooga.
Ha, marka gabadhan waxa waaye Soomaali haddii layahay gabdhaha qurbaha joogo, hadda gabar dariskayga way jirtaa oo balwad leh, ilmaheeda saas balwadda looga qaatay iyo isagii odayga iyadii odaygeeda jooga.
Ma Soomaali baa?
May, Soomaali maaha, waa ajaanib kale, magacooda ma rabo inaan sheego, waa ajaanib oo Afrikaan oo annagoo kale ah, laakiin oo dhinac
Dhagacas dhe, dhagacas.
Dhagacas ma ahan, waa dadkan Etoobiya dhinacooda, magacaan diida inaan sheego. Meesha waa TikTok. Marka maanta hataa dhahayay ilmihii labadii kale saddexdii kalena aawe, anaa xanuunsaday waa layga qaaday igu tiri. Aabihiina aawe, aabihii waa iska buriyay igu tiri. Waa markii labaad ay aabihii burinayso. Marka dadka aan shaqaysanin walaa gabadhan dharayba gadaysaaba sheego siine. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha gabadheeda day dishay, ha dhahdo hala iisoo edbiyo 6doo bilood ama 3doo bilood ama 12 jir. Maxay tahay gabar 11 jir aa ka tagtay ciddaas markii ugu horreysay, kadibna laba gabdhoodoo waaweyn aa nimanka raaceen, wixii kalena hadda gadaalaa looga dareersaday. Marka gabadhan
Walaalay, gabadhan fariin u dir, wax naga galma laha habraha kale ee ku dhaqso.
Marka gabadhan macnaha tusaale ahaana idinkaga soo wada qaadaya kuwaasi. Gabadhan waxaa dhihi lahaa ilmaheeda ha haysato, ha dhahdo, waxay gadaysa ha iska dayso, ilmaha hala sheekaysato, saaxiib hala noqoto. Wax markay ii gad ku dhahaan, hal mar markaa gadid noo aa la dhahaa, mar labaad inaad gadid waaba khaladbo. Taleefonkan ay maanta dhan fiirinayaana maskaxduu ka qabsanayaa oo memory kalaa ku xiran. Adigana ganacsi hadaa ku biirtid, ilmihina taleefon iyo TV aa u shidid, goormaa fursad isku helaysin intay iskuul ku maqan yihiinna ay badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas ilmaheeda ha barato, ha la sheekaysato, ha la saaxiibto, waxay gadaysaa iska dayso.
Ku filan ceyrta dowladda siiso, iimaan la-aanta ha la iska daayo. Marka aabahoodna waxa waaye hadduu magaalada dhinac ka joogo, aabihii ha la xiriiriso in ilmihii arrintaas ku dhacday, maslaxa ha keento oo dhinacii aabihii qasab waa inuu aabihii meesha haddii gaalada ilmihii qaadanaysa jaa fursadda meesha laga helaya waxay tahay aabihii marka hore burisay, ganacsi ay samaysatay, jaa gaalada koray kaala socdaan, lacag darteeda ilmihii iskaga burinaysaa. Marka dhibaatada.